Wadaa xitaa haddaa qof isfahmi weysaan ama aa qof kale fikir naqataan, qasab miyaa macnaha in adile lagu haysto? Hal qof oo YouTube isticmaal aan weligiis qof isqabsanin ii sheeg. Maalin walba dadka isdhagaan isqabsadaan. That's why anaa YouTube u gelaynin. Yaanyoole isma ogolaa la dhahay, yaanyoole isma ogolo, loo ku raaxaysan.
Adna horta waa gabar miskiin ah. Adno waa gabar, yacni markaad aragtid aad dareemi kartid in social mediahan inay ku jirtaa, inay mararka qaar aad isdhehaysid waa qalad Adna inay social media kusii jirtaa. Adna mideeda kale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu daray oo farxad maanta, yacni waxaa weeye inay ka doonataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani waxaa u qoray ninkii ahaa Saxaaf inay wiil ma dhashaa oo weliba yani waxaa weye ku agabowdaa inuu isaga maanta waxaa weye uu sidaa aragtay meel walbo in ayada lagu bahdilaa inuu gaarsiiyaa waa qoraalka Rabbi bay ahayd. Gabadhan miskiinta ah waxaa haddeertaan aan arkayay Adno in la sheegay inay horta maalintii gabadhii Sundus ayaan la ahayd ee gurigeeda intee ugu tagtay ee waxaa weeye ay weliba ayadaa u yeertay Adne ee ay tiri, "Kaalay, YouTube-kaagaan rabaa inaan ku siiyo," ee weliba live ayadoo ku jirto Sundus ayaan le Daahir Cabdulla Caliso markii lala hadashiin maagay ay tiri ee bakeeriga tuurtay oo dagaalantay oo Adna la dagaasho, IMK xitaa dharbaaxday oo waxaa weye adiga ay noqdeen howlo aan dhihi karo waxaa weye xitaa marka dambe heer Adno ay gaartay Biyo meel garaafo la jibiyo, meel biyo ku daatay, biyihii intay ku sibqatay xitaa waxaa weeye ay salka dhulka ku dhufatay, kadib ilmihii kusoo dilmeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey kadib ilaa haddeertaan Adno sida dadka qaar iyo muuqaalada qaar laga soo duubayo, yani waxaa weye la baahinayo, Adno wejigeeda ilaa haddeertaan ma fiicno. Adno wejigeeda ilaa haddeertaan maanta la joogo ma fiicno. Adno gabadha miskiinta ah xanuun badan ayay dareemaysaa, qalbiyan, jismiyan, shakhsiyan. Waxa weye ayada dhanbu waxa weye waa qof baraha bulshada usoo gashay inay ka macaashto, ka ceeshto, oo meel kaloo maanta ay ka lumaysato, ka dukaamaysato aan haysanin. Laakiin haddana saa ay tahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu daray shaksi aan ixtiraamaynin ayada hooyadeed, shaksi aan ixtiraamaynin ayada walaalihii la dhashay, wiilashii iyo gabdhihii la dhasheen ay isku hooyada ahaayeen laakiin kala aabada ahaayeen, shaksi aan ayada shaksiyadeeda ixtiraamaynin oo weliba yacni waxaa weeye qof ahaanteeda maanta in meelo qaar intii layfafka qaar lagu bahdilay aad ujeedaan, weliba sidaa aragtay lagu tilmaamayo laleeyahay naa tuugad baata, adigana ninkaagana waa tuuga laleeyahay, inuu Ilaahay subxana wa tacala wax ugu daray. Adno waa gabar miskiin ah, waa gabar aanan u qalmin waxyaabaha qaar maanta baraha bulshada wallahi aan ka dheheno in xitaa lagu dhaho. Gabadhan miskiinta ah waxay doonaysaa inay in badan horta nafisto, waxay dareemaysaa xanuun fara badan oo qalbiga ah. Laakiin su-aal la isweydiiyaa way mudan tahay. Gabdhow, bal Ilaaha idinku dhaariyay, maanta Adna booskeed haddaa ku jiri laheedeen, bal adinka see noqon laheedeen? Heer wuxuu gaarsiiyey ninkii Adna qabay in xitaa ninkii Saxaaf ahaa in xitaa waxaa weye gabadhan sariirteeda xitaa yani qaabkay waxaa weye labadan shaksi yani waxaa weye sariirta markay tagaan oo wada xaajo gutaan in xitaa waxaa weye la falanqeeyey. Maxaa loo reebtay kula tahay? Marka tuug baa la dhahay, dark romance wax Allah ku sameeyaa la yidhi, ayadna waxaa weye qaaday qariya isleeyihiin baa la yidhi. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay bahdilan oo hooyada xitaa ninkii yani waxaa weye qaxwo yani karkarays intuu madax kaga shubay, waxa weye sidaa aragtay haddana muxuu ahay weli usii taamayo, ayadii waxa weeye ay wax ka dhigi karin. Habeen dhexdaas waxaan arkayay gabadha Caasho mise Caasho kuima mise Caasho yar oo dalka Germany meelaha joogto, oo waxaan arkayay Adno life isla saarnayn, laba saaxiib bay ahayn. Habeenahan dambe way isla qaraabanayen, TikTok ka wada qaraabanayeen oo live sida u saarnay. Hal mar unbay gabadha waxaa weeye su-aal weydiisay. Adnaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Walaalay, ninkaaga maxaa u qabsan la'dahay? Ninkan dadka dhibay ee rogay ee waxaa weye adna meel walba in lagaaga sheekeeya xitaa ku gaarsiiyey, adii xitaa juu maxaa uga dhihi la'dahay?" Adna madaxii hoos aadisay. Gabadhii markii arkay inay suu jawaabay inay lifeka ka tuurtoy tiri, naasocoy ku tiri, waxa yahay aana dhiigga lahayn. Heerkaasay gaartay. Waa qof yani waxaa weeye ayada dhanbu waxaa weye way mooror dilacsan tahay, waxay garan laadahay meelay ku nafistay, ciday ku nafistay garan laadahay. Waayo ninkii qabay nin noocaasu noqday, ma shaqaysta isaga, iyada ma shaqaysato. Waxaa weye ilmihii waxay rabaan biil iyo waxbarasho in laga bixiyay rabaan. Marka sidii lagu keeni lahaa waa la keenayaa. Marka ayadna waxay u tuugsi tegaysaa TikToka, iyadoo weliba YouTube 1 milyan haysato yay TikTok u tuugsi tegaysaa. TikTok markay u tuugsi tagta, asagana waxaa weye dadkii uu YouTubeyadu hayay, dhalinyarada Maleeshiya joogtay, waxaa weeye meelahaas waxaa weye tuugo iyo xatooyine meelaha ka wadaa. Sidaasaa la rabaa in ciyaal lagu koriyo. Marka sidaas ayaa la rabaa in ciyaal lagu koriyo. Marka Adno gabadhaa miskiinta waa dhiban tahay, waa rafaadsan tahay, weliba xaaladdu waxay ku jirtaa cid Soomaaliyeed aanan hore uga arag ee xaaladdaasoo kale ku jirto. Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro miskiintaas. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel lanoo gaarsiiyey.